Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo hogaaminayay guddida qortay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ayaa gudaha magaalada Burco kusoo bandhigeen qodobada iyo waxqabadka ku duugan buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay gudoomiyaha kaambeynka gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Xaaji Axmed, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi, iyo gudoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax, iyo mas-uuliyiin kale, waxaana dhammaantoodba iftiimiyeen muhiimadda uu leeyahay buuggani.
Kulmiye, sida aa wada ogtihiin, wuxuu ku gelayaa tartanka waxqabadkii ballaadhnaa ee Somaliland oo dhan daafaheeda wada gaadhay iyo ballanqaadyadiisii fulay iyo runtii waxyaabo ballanqaadka aan ku jirin oo mucjisooyin ah oo runtii uu ku dhiiraday xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hadda jirtaa, oo ah waxyaabo aanay qaban karin dowlad aan la aqoonsanayn.
Dowladdeennan iminka muddadu ka dhamaanaysa xisbiga Kulmiye inay gobolkan Togdheer ka fulisay horumar aada iyo aada u ballaaran, mashaariic ballaaran. Wuxuun baan soo qaadanaya anugu mashaariicdaanu iska kaashanay anagu golaha deegaanka haddaanay dowladda uu madaxweynuhu 10 kilomitir oo magaalada oo ilaa 13 wadda oo ogtii oo magaalada ayaa dowladdu fulisay. Waxaa ogtihiin in wasaaradihii in badan wasaaradaha la fuliyey. Waxay xusuusada waxaynu aynaan marnaba ilaawi karayn waqtiga abaaraha ee inoo soo gudbatay dowladdu, hadday tahay ceelashii Cali Ciise iyo
Barnaamij siyaasadka xisbiga Kulmiye, doorkii iyo aqoon-yahankii dhallinyarada gobolka Togdheer waa noo sharaf, waa badheedhaha xisbiga Kulmiye ku talagalay bay ahayde inaanu in yaroo Kulmiye inay madowsatana kumay talagelin, in aqoon-yahanka Somaliland oo dhan sida kalsoonida loogu soo bandhigaaba loogu talagalay. Xisbigu ciddii ugu habbooneed ee u xushay ama u cugtay ee barnaamijka inuu si aqoon iyo cilmiyeysan u qaadaa dhigo oo u soo bandhigana waxaa loo xushay ciddii ugu habboonayd oo ah, khayr Allaha siiya, brofesorka weyn Axmed Ismaaciil Samatar.
Kulanka waxaynu isugu nimi bandhigga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye in caawa halkan lagu soo bandhigo. Waxaa inoo soo bandhigi doonaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Ujeeddada iyo nuxurka kulankeenu intaas ku daarsan yahay.
Waxaa noo sharafa annagoo ah garabka dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye in aanu xafladdan soo agaasinno oo ay halkani noqoto gobolkii shanaad ee aanu ku soo bandhignay barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dhankiisa soo bandhigay qiimaha ku duugan buuggan barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, waxaanuu yidhi:
Qodobada ugu waaweyn ee xisbigu uu doonayo inuu kasoo ummadda soo hordhigo oo priorities u noqonaya xisbiga, in nabadgelyada waddanka lasii adkeeyo. Qodobka labaad waa qodobkii dhaqaalaha. Wax ka adagi wuu yaryahay waxaan ahayn nabadgelyada waddanka iyo wadajirka waddanka. Xisbigan Kulmiya waxa ballan noo ah oo qoran inaanu ku dadaalno budgetka Somaliland imika waxa weeye $300 million, 300 oo malyuun oo dollar weeye sanadka, inaanu soo gaadhsiino xisbiga 5ta sannadood soo socota $500 malyuun oo dollar, half a billion dollars, inaanu budgetkaas soo gaadhsiino. Arrinta saddexaad waxa weeye caafimaadka. Waan dadejin caafimaadka. Caafimaadka Somaliland aad iyo aad baa wax badan looga soo qabtay. Madaxweynaha maanta fadhiyay, dowladdiisuna dadaal badan bay keeneen. Waxa inoo dhiman intaa lasii xoojiyo oo meel cusub la gaadhsiiyo. Budgetka maanta yaalla ee dowladda boqolkiiba waxa weeye 4, 4% ayaa caafimaad gala. Kulmiyaha Kulmiya two wuxuu ku ballan qaadayaa 10% in la soo gaadhsiiyo. Arrinta afraad aan soo gaabiyo waa waxbarashadii. Waxbarashada wax badan bay Somaliland qabatay, dowladdana ay qabatay. Waxaanse imika ku ballan qaadaynaa Kulmiye two budgetku imika waxa weeye sanadkii 7% in la geliyo waxbarashada weyn.
Gebagabadii waxaa su-aala ka weydiiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye aqoon-yahankii kasoo qayb galay munaasabadani, isagoo brofesoorku mid mid uga jawaabay su-aalahaasi. Waayaale Xasan Saleebaan ayaa la BM TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.